Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulantii wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha iyo kulamaha xiisaha badan ee maanta Premier Leagueaha laga ciyaarayo. Maxaa ka cusub Premier Leagueaha? Warkeenna ayaad ku ogaan doontaa. Nin falanqayn kooban ayaanu ka bixin doonaa kulamada xiisaha leh ee maanta Premier Leagueaha laga ciyaarayo. Halkani waa bahda ciyaaraha oo aad ka daalacan kadhaanin ama aad ka dhegaysan kadhaanin dhammaan arrimaha ciyaaraha. Ku soo dhowaada bahda ciyaaraha waad ka helaysaaniin warar ku saabsan ciyaaraha caalamka. Manchester City ayaa tallaabo weyn u qaadi karta inay ku guulaysato koobkeedii saddexaad oo xidhiidh ah horyaalka Premier Leaguea haddii ay garaacdo dhigooda Everton maantay oo Sabtiya. Laakiin Arsenal oo dib u soo cusboonaatay ayaan ka rajo dhigin inay samayso layaab si ay u hanato horyaalka Premier Leagueaha tan iyo 2004-tii. Liverpool ayaa si lama filaan ah ugu jirta kuwa rajada ka qaba afarta sare kadib markii ay lix guul oo xidhiira gaadhay, taas oo cadaadiska ku kordhisay dhigooda Manchester United iyo Newcastle. Labada kooxood ee kala ah Leeds United iyo Leicester City waxay halis ugu jiraan in ay dib ugu laabtaan heerka labaad. Sidoo kale Southampton. Hogaamiyaasha Manchester City ayaa ah kooxda ugu cadcad inay ku soo gabagabeeyaan koobkoodii shanaad ee Premier Leagueaha 6 xilli ciyaarood gudahood, laakiin waxa ay wajihi karaan safar halis ah Axadda ay ku tegi doonaan Everton. Kooxda Sean Dyche ayaa si kalsooni leh uga soo baxday aagga heerka labaad, iyagoo 5-1 kaga badiya dhigooda Brighton horaantii asbuucan. Rikoorka Everton oo City ma ahan mid qurux badan. Barbaro 1-1 ah bishii Disembar ayaa ugu dambeysay intii uu hogaaminaya tababarihii hore Frank Lampard. Hase ahaatee 10 guuldarro oo xidhiir ah tartamahoo dhan ayay la kulmeen. Kooxda Everton keliya laba dhibcood ayay ka sarraysaa aagga jabka ah ee heerka labaad loogu laabto, iyada oo saddex kulan ciyaari doonta ayaa u dagaalami doonta naftooda iyo sida ay isu badbaadin lahaayeen. Macallinka kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaan weli ka quusan riyadiisa horyaalka, isaga oo yidhi abaalmarintu waa jirtaa, ma foga, kadib markii ay kooxdiisu 2-0 kaga badisay dhigooda Newcastle toddobaadkii hore. Arsenal oo saddex kulan u harsan tahay waxay gaari kartaa ugu badnaan 90 dhibcood haddii ay ka badiso Brighton, Nottingham Forest iyo Wolves, ayuu yidhi tababaraha Arsenal. City ayaa hal dhibic ka sarraysa Gunners oo kulan baaqi u yahay, ayaa u baahan 9 dhibcood si ay u damaanad qaado hanashada horyaalka, inkastoo farqiga goolasha uu yahay mid aad u sarreeya. Wiilasha Pep Guardiola ayaa haysta loolanka ugu adag, iyagoo kulamada ay la ciyaarayaan Chelsea, Brighton, Brentford iyo safarkooda Goodisburg. Manchester United ayaa ku soo laaban doonta Old Trafford Sabtida, waxayna baahi weyn u qabtaa guul ay ka gaarto Wolves, iyaga oo doonaya inay iska celiyaan kooxda Liverpool ee dagaalka ugu jirta inay ku dhammaystaan afarta sare. Erik ten Hag wiilashiisa hal lug ayay ku lahaayeen Champions Leagueaha xilli ciyaareedka soo socda ka hor inta aysan guuldarrooyin kharaar kala kulmin dhigooda Brighton iyo West Ham. Red Devils oo afar kulan u harsan tahay ayaa laga badiyey siddeed kulan oo ay marti ahaayeen horyaalka Premier Leagueaha xilli ciyaareedkan, waana rikoorkoodii ugu badnaa ee hal xilli ciyaareed ay laga badiyo iyagoo marti ah. Waa sheeko ka duwan guriga, halkaas oo ay ku badiyeen 12 lagana badiyey hal mar oo qura. Wax walba ayaan gacanta ku haynaa, ayuu yidhi Ten Hag oo kooxdiisa ay dhibic ka sarrayso Liverpool oo kulan baaqi u yahay. Tababaraha reer Holland ayaa og in xilli ciyaareedkiisa ugu horreeya ee hoggaaminta lagu qiimayn doono in United ay u soo baxdo tartanka kooxaha Yurub, inkasta oo uu koob ku guulaystay. Newcastle oo kaalinta saddexaad ku jirta ayaa sidoo kale wajahday toddobaadkii hore, iyadoo guuldarro kala kulantay dhigeeda Arsenal, waxaana ay saddex dhibcood oo keliya ka sarreeyaan wiilasha Jurgen Klopp. Southampton ayay u badan tahay inay u laabtaan heerka labaad, halka Leeds iyo Leicester ay yihiin kuwa ugu cadcad ee ku soo xiga. Sam Allardyce ayaa markii ugu horraysay ka soo muuqday isaga oo macallin ah kooxda Jirta kaalinta 19aad ee Leeds, isagoo oo 2-1 kaga badisay Manchester City toddobaadkii hore. Kooxdu waxay laba dhibcood ku jirtaa badbaado, iyadoo oo kulamada u harsan ay la ciyaari doonaan Newcastle, West Ham iyo Tottenham ay siin doonto fursad ay isku badbaadiyaan.